Goobtan waxaan u imaanay inaan dhaqaale aan ku aruurino. Si fiicanna waa inoogu dhammaatay. Dhaqaalaha aan aruurinay ilaa iyo 15 milyan iyo qadar shilin ayuu noqday, oo aan doonayna inaan gargaar oga dhigno dadkii laga dhintay oo carruurtooda laga laayay.
Waayahay, marka lacagtaas guddoomiyaashii gobollada iyo adigu aad ka mid tahaa goobta meesha joogay, waxaadna ku wareejiseen wasaaradda caafimaadka. Maxaad ka tiri kartaa is leedahay dadkii laga dhintay iyo dadkii dhaawacyadu gaareen intaba?
Hadda waxaa dhaqan buu iska ahaa, sideeda dhaqan wuxuu ahaan jiray markii cid dad wax laga dilo in xaraarsiyo la geeyo, in wax un dhiig la geeyo, saas ma ahaan jirin. Marka anaga hadda waxaan samaynayna waxaa un weeye un inaan un wax un aan dadkii aan la gaarno. Waxaan qiyaasnay lacagtaas ayada waxay noqon kartaa taqriiban 100,000 oo shilin oo yaraan ayay maarata reer kasta u gaaraysaa carruurta la laayay.
Waxaad guddoomiye ka tahay gobolkii ay mashaqadu ka dhacday ee Gaarisa. Ilaa iyo hadda bal dowladdu falcelintii ay ka samaysay weerarkaas, waxaa laleeyahay dad kale oo aan shaqo ku lahaynaas dhibaato ku gaartay, oo ilaa hadda magaalooyin qaarkooda lagu soo rogay bandow, meelo badan oo ka mida dalka ayay arrintaas saamaysay. Bal dareenkiina ku aadan arrintaasi?
Dowladda waxay xaq u leedahay in wax alla waxay samayn karto oo amniga ay ku sugi karto inay sugta. Soomaali waa inay runta isku sheegta weeyaan. 150 carruur ku dhowaad baa la gowracay, Soomaali baa la gowracday. Marka in la dhahaa maxay dowladda action u qaadaysaa ama step u qaadaysaa, waxaas khalad weeyaan. Dowladda waxay xaq u leedahay si dadkeeda ay ku difaaci lahayd, dalkeeda ay ku difaaci inay ka shaqaysaa. Marka anigu uma arka dowladda inay wax khalad samayn haysa, bal waxaan qalad u arkaa Soomaalida baan u arkaa khalad inay tahay, oo loo baahay in annaga isku noqonno, in annaga aan isweydiinno: war maxaan rabnaa? Inteen u soconnaa? Inteen ka soconnaa? Maxaa Soomaaliya aan ku tashanay? Haddaan annaga aan ku tashanay inaan noolaanin, ummadaha kale aan badbaadinno.
Sida la ogsoon yahay, dadkii weerarkaas fuliyey dad Kenyaan ay ahaayeen oo qaarkood magacyadooda weliba dowladdu hayso. Maxaa iska galaad is leedahay xerada qaxootiga ha la xiro iyo wixii ka dhacay halkaas?
Waxa ay dowladda caddaysay oo intelligence uu caddeeyey wiilashii dhibkaas geystay inay qaxootiga xarada qaxootiga ka soo baxeen. Anigu haddaa ay weydiiso ma run baa been baa, ma garan karaa. Koleyba intelligence waddanka sidaasaa u qoran in wiilashaas maalmihii ugu dambe ee tababarkooda uu ahaa abaabulkooda uu ahaa xarada qaxootida. Marka in qaxootida la xiro haddii dowladda Kenya ay ku tashata, kolleyba intelligence-ka unbaa waxa uu caddaynhayaa in meesha waxyaabo fara badan oo khaldaad ah lagu dhex samaynhayo. La yaabna ma aha, qaxootiga waa xarooyin aad u waaweyn, boqolaal qof baa ku jira, qaar oo qaxootimo ay run ka tahay oo maarata masaakiin ah ku jiraan, iyo qaar kale oo mujrimiin bay ku dhex dhumanayaan, mujrimiin ah. Kolley arrinta ayada Kenya aad bay u aaminsan tahay. Marka in la xiro wax hadda dowladda Kenya ay bilaaba haysta ma aha. Horaaba waxaa horeeyey inuu jiray tripartite agreement ka dhexeeya saddex maarata jihooyin, Kenya, dowladda Soomaaliya iyo UNHCR, ilaa iyo sanadkii 2013-kii, oo ahaa in xarooyinka la xiro oo dadka la raro baa la isku ogaa. Marka hadda middan maanta in la boobsiiyo ama maarata la dedejiyo waxaa keenahayaa dhibkan cusub ee soo kordhay. Waxa Soomaali waa inay meel kastoo ay joogto ay aqoonsataa wixii ka dhacay Gaarisa wax caadiya ma aha. Adduunka lama arkin meel 150 ku dhowaad carruur la gowracaya oo lagu gowracayo magac Soomaali oo wadato diin oo leedahay diin baan wadanaa. Waxaas anaga waxaan naqaana ma aha, mana fahmi karnaba.
Gudoomiye, dowladda aad madaxda ka tahay countiga Gaarisa wax badan oo horumar ahay goboladaas ka qabatay sidaan u jeednay oo muddooyinkii lasoo dhaafan aan ogeyn. Arrintan dhacday ee dadka masaakiinta ee ardada u badnaa lagu laayay, maxay u dhibi kartaa dadaalkii aad ku wadeen inaad ku horumarisaan deegaanka guddoomiyaha ka tahay?
Jab weyn baana soo gaaray, waxaan qarsanna ma hayno. Waa kaad ogeed oo Universal waad ogeed oo aad soo aragteen wixii aan ku qabannay 2 sano gudaheed. Shaqo aad u fara badan oo qiimo leh oo aan ummadda countiga Soomaalida muslimiinta degan aan maaragtay aan ugu adeegaynay oo waxqabad ah, hadduu biyo ahaa, hadduu caafimaad ahaa, hadday waddooyin ahaayeen. 2 sana wixii aan qabanno oo dhanba maanta waa naga kala dhammaadeen. Maxaa yeele maanta cisbitaallihii faraha badnaa oo Universal aad soo aragteen Oo 40-ka iyo qadarka ahaa ee aan ka dhisnay tuulooyinka, maanta wax alla wixii takhtar ahaa waa ka soo wada carareen. Wax alla wixii macallin ahaa, iskuulladii aan dhisay, aan wadnay oo qaarna aan bognay, macallimiinta o dhan waa soo wada carareen. Maanta halkii universityga ahaa ee aan ku lahayn North Eastern Province waa la soo xiray. Halkii collegeka ahaa oo MTC, Medical Training Center, oo magaalada Gaaris ka dhisnaa oo gobolka iskale waa la soo xiray. Macallimiintii waa soo wada carareen, takhaatiirtii waa soo wada carareen. Aslanka maxaan qabanaa? Soomaali maba nolol maba ogolaba. Aniga waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, Soomaaliya baa hadda 25 sana soo aad ma sii marhaysa ama ku dhowaad oo aad burburiseen oo aad nolol u diideen. War annagana badbaadiya, nadaaya. Haddii iniga Soomaali ahaan ama Soomaaliba gebigeedaba aysan nolol adduun rabin, ummadda kale hadda ummad Ilahay ba abuur, ayaga ma abuurin.
Guddoomiye, dhinaca kale gobolladaas aad sheegaysid, dadkii saad ka hadlaysaba ku sugnaa ee ajnabiga ahaa ee waxqabadka ka waday dabcan waa ka soo wada bixin. Waxaana meeshaasi ku xirmaya horumar badan oo deegaanka uu hiigsanaya waa ihii lasoo dhaafay. Si ammaanka dadkaasina uu u suurto galo, dadka kale ee Soomaalida ee goobta joogana ay u badbaadaan oo waxqabadkooda ay u helaan, maxaad ku talinayd ka guddoomiyaha?
Waxaan ku talinayaa shacabka Soomaali oo degan North Eastern Province oo ayaga meesha tan inay ku noolaan Ilahay ugu talagalay oo Ilahay ku beere, war nolol u soo jeesta. Waxaad nolol ugu soo jeestay inaa amniga iniga aad la wareegtiin. Amnigana ma aha in hub qaadil kali la qaato, ma aha. Ma aha in dowladda Kenya baan difaacaysa kali ma aha. Amniga waxaa weeye waa aniga adiga. We have to take responsibility. Waa aniga adiga oo amniga mas'uuliyaddiisa la wareegna weeyaan. Oo san oola wareegayna, waxaan oola wareegaynaa waa inaad adiga isaatood horta aniga amniga inaan jecel yahan ogaadaa, oo ninkan ku ag joogo aad ka fiirisaa: war yaa jiraan ii ah? War gurigaa nagu xogayaa soo degay? War xaafadda yaa soo galay? War yaa nagu soo kordhay oo aan la garanaynin? War waxaan soo kordhay muxuu wataa, muxuu ahaa? Masaajidka ayaa lagu tukanaya maaragtay oo noo soo kordhay. Waa in nin kasta oo amniga ula wareega ayaa loo baahan yahay, oo markaas nin kasta oo amniga xil iska saara. Ma aha in la dowladda wax may qabata, dowladda guri kasta ma istaagi karta, laakiin waxaad u malaysaa Soomaali oo dhanba inayba xayaatadii iyo noloshii adduunka ay si ka noqotoba, oo dil iyo qarax iyo mashaakil iyo fawdo un in lagu jiro. War ummaddan gaal iyo muslim Ilaahay ba badbaadiyaaye, gaal iyo muslim Ilaahay ba abuuree, dadka hala daayo. Haddaa inaga isnacdeen dadka oo ummadaha kale hala daayo, oo adduunka dhaafa, adduunka ka hara, adduunka waa dhibteen.